Waxaa siyaado inoogu ah oon ka mid ahayn su'aalaha diiniga ah, waana ka cudur daaranaynaa inaan ku soo darro wax aan diini ahayn, laakiin 20 bilood wax ku dhow oon jaa'iso bixinnay, wax maama oo ka jawaabaysa ma jirto su'aal diini ah. Haweenka Soomaaliyeedow, miyaad wax garanaysaanoo ma isdiidsiinaysaan? Allahu aclam. Mise gabdhaha idinka orod badanoo idinka hor yimaada meesha. Marka hal xidhaale af Soomaali ah baa isna ama maamooyinka wax iska siisaan, wax un ama iska siisaan. Kaa haddaa garan weydaan mooji, qofkii geel dhaqan jiray unbaa garanaya. Su-aasha u horreysa geel bay ka imanaysaa. Waxaa weeyaan waxaad sheegtaa, waxaa jira waxyaalo ay geela iyo dameeraha iskaga mid yihiin, waxaa ka sheegtaa afar ka mid ah. Qofkii yimaado oo geel garanaya ka jawaabo. Maamooyinkaan rabnaa, midda kale gabdhahu iska jooga, min fadlikum, khayr Allah isiiye.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan isku dayo, geela iyo dameeruhu waxay ka siman yihiin in la rarto oo ay la dhaqaalaysto bay ka siman yihiin. Waxay kaloo ka siman yihiin inay markii dadkaas reer baadiyaha ay intay aad u rartaan ay haddana rarka ka furaan oo ay daaqsadaan ay ka siman yihiin. Haa, oo ay rarka markii laga furo ay duurkooda ku daaqaan. Waxay kaloo ka siman yihiin inay caruurta markii loo diro ay waxay ku filan yihiin oo ay caruurtu xariga ka soo furaan. Waa xarig ka soo furi karaan, maamooyinku xarig ka soo furi karaan kaloo ku siman yihiin. Waxay kaloo ka siman yihiin inay dadku jecel yihiin oo ay hayin yihiin oo dadka hayin u yihiin, u jilicsan yihiin.
Magacaa? Caasho Cali. Jaa'isada soo siiya. Mindhaa waynoo faa'iidaysay, kuwa ani ii qoraa kamaysa jawaabin, laakiin wixii geel iyo dameeraha ay ka siman yihiin wax ka mid ah way sheegtay. Waa geelley baan u malayn.
Ila qabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayo Caasho Cali su-aashii way ka jawaabtay, soo ma aha? Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Hadda waxaa waaye marka horeta dhallinyartii baa booska naga xiree, hadda annaga fahmaan soo yeelanay, soo ma aha? Okay, hadda ka damba hana loogu talagalo insha Allah.
Mu'tamarka sanawiga ah maamooyinka gogaaysi waa loogu talagalayaa. Habar Caasho Cali waxay ka jawaabtay geel iyo dameeraha waxay ka siman yihiin, laakiin annaka kuwa noo qoran waxaa weeye geela iyo dameeraha waxay ka siman yihiin rarkay sheegtay. Rarkaa wuu noo qoran yahay. Markii rarka laga dejiyo gelgelimaysi wax la dhahay sameeyaanoo iska dhulkay ku galgashaan, geelu wuu galgashaa baa la yidhi. Geela markuu dhalo xuub buu ku gaaran yahay, dameeruhuna xuub bay ku gaaran yihiin. Geela markuu dhalo wuu ursadaaye ma leefo, dameeruhuna way ursadaan ee ma leefaan. Geela tubaa iga maqan lowsana koley afartii wayba sheegtay.
Tiimkii baaba qosol la
Midda iga maqan waxaa weeyaan biyahana isku sibay u cabaan, wax miigasho la dhahay ku cabaan. Hal qof oo dhallinyaro oo miigasho garanaya idinkuma jiro. Miigasho waxaa la dhahaa markii neefku uu afka biyaha geli uuna ku dhex neefsanin, saasuu u cabbaa, markaasuu afka kor u qaadaa, uu soo neefsadaa. Lo'da la mid ma aha, way iskaga dhex neefsataa, way iska cabtaa, way iska cabtaa iyo adhiga, laakiin geela iyo dameeraha biyaha way miigtaan. Khalaas, su-aashii koowaad halkaasay ku dhammaatay. Su-aasha labaad gogaayeysi waan ka keenay, haddana geel baan ka keenay. Waxaan sir gogaayeysiga amaa durba la gartaa. Waan soo tiray su-aashii gogaayeysiga ahayd, waxaan ku soo bedelay gabadh ayaa waxay gabadh dhaan ka timid, waa baadiyihii, waxaan wax magaalo la dhaha ma jirto, annaga bariisii baasto allahaana alla shalaa la arkay ka booda. Gabadh dhaan ka timid baa waxaa soo maray niman daydeehaya baadi geel ka fakada. Waxay ku tiri, adeer, Geela kaa fakaday ma ku jiraa? Waxay ku tiri riti kuruska qalloocan ma ku jiraa? Waxay ku tiri hal saynta go'an ma ku jirtaa? Waxay ku tiri hal gaws dambeedyaha la ma ku jirtaa? Gabadhaas maxay ku garatay geela noocaasa? Yaa inoo sheegi karaya?
Maamooyin bas baa la rabaa mise
Maamooyinka aad loo rabay maamooyinka.
Maamooyinka waaweyn baa la rabaa, gabdhaha iska joogaan.
Maamada inoogu yeedha, gabdhaha iska jooga, lacagihii dahab waad qaadateene.
Gabar noqo. Maamadaa weyn soo wada, maamadaasaa la soo wadaa. Habaryar, sug sug, ha noqonina, soo wad, soo wad maamada, maamadaas soo wad.
Maamada keen, iska daayay gabdhaha, gabdhaha lacago badan way qaateen, khayr Allah siiyo.
Kan soo maamada mise waa gabadh?
Maamo wey.
Calaykum. Ee waran, in badan baan kaa daawaday, waan rabaa inaan kula kulmay, Allah ku barakeeyo. Waxaan kaa rabaa macnaha
Gabadha yar maxay geelaa tilmaantooda ku garatay?
Gabadhaa yargala tilmaantooda hadda
Kuruska qalloocan iyo hasha saynta.
Hasha dabadala iyo hasha ishala.
Adaaba iga haysaa.
Haa, marka mid baa iga yara khaldan halka. Waxa weeyaan waxay ku garatay hasha aan lahayn, maxay ahayd toy, dabada. Geelu markuu saaloonayo, markuu daba leeyahay wuu saydhsaydhiyaa saalada, hal meel ayay tuurtay. Ta ilkahala waxay ku garatay macnaha saaladeeda waxay ahayd macnaha geedi aan la calalin ayay saalootay. Hasha ishala waxay ka daaqday geedka hal dhinac.
Habaryar wayba ii saxday baa anay iga kala maqnayd. Magacaa? Dhool. Dhool, Allaha barakeeyo. Caaisha kaalibal, ustaada Caaisha kaalibal, muxuu ahaa jaa'isada guddoonsii. Sheekadii Soomaalida geelgeel bay u dhuratay hadda minaanaha anigaa geelgeelka ku haysta miya mooji.
Dadkii looda dhaqanaya, laakiin saara maanta way ku haystaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maamo Dhool way mahadsan tahay runtii, wax badanay noo faa'iidaysay, xitaa istaadada way saxday. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Istaadada xitaa way saxday. Haa, waa ku siina insha Allah. Marka waa mahadsan tahay, lacagtan yar qaado, Allah kuu barakee. Waa mahadsan tahay istaadada.
Eedda Dhool Ilaahay khayr ha siiyo, wayna nasaxday. Gabadha yarta xakiimadda ah ee garatay xoolahaas, waxay soo martay meel ay xooluhu xalay daaqeen oy ka garatay. Gabdhaha maanta joogow, bal muxuu ahaa aqligiina kor u qaado, maasha Allah. Gabdhihii hore wax aqli badan bay ahaan jireen. Waxay ku garatay ritiga kuruska qallooca, geelu markii uu meel fadhiistay asagu muuna gelgelimaysanin, suu isaga fadhiyey baa geelu ku kacay. Hasha saynta go'anna ritiga geelu meeshuu ku saaloodo waa wax culus, hadda durba ma kici, sayntu maanta oo dhan waraaryaa saa dhahaa, marka saaladii buu kala firdhinayaa. Hasha ishala geedkii bay hal dhinac ka daaqday. Hasha gawsaha la'na anigu waxaan u soo qoray inay markii ay raamsato raamsiga ay soo celinaysay dhulka ku daadinaysay. Habarre waxay noo faa'iidaysay saaladeeda rugnayn inay saaloonaysay si ay noqoto wakaa reegeelle oo reeloolayna hadda ayaga xujooyinka noo soo qori insha Allah. Barnaamijkeenni su'aalaha maanta oo maamooyinka aan ka siinay wax intaasuu ku dhammaaday. Allaha idin barakeeyo.